Doorashada Donald Trump ayaa ku soo aaday iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka uu sii xoogeysanayay tan iyo markii ay dowladda Maraykanku dib u aqoonsatay dowladda Soomaaliya bilowgii sanadkii 2013-kii. Maraykanka waxa uu taageero dhaqaalay iyo mid dhinaca militariga aba, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo tababarada uu siiyaa Soomaaliya. Haddaba, dowladda uu soo dhisayo madaxweyne cusub ee la doortay Donald Trump ma sii wadi doontaa taageerada dowladda Soomaaliya? Wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa su-aashaas iyo aragtidiisa ku aadan walaaca Soomaalida Maraykanku ay qabaan waxa uu wax ka weydiiyey safiirka Soomaaliya ee dalkani Maraykanka, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Qof Maraykana oo xanaaqsan ama cunsuri ah wuu iska jiri karaa, laakiin dhibaatadiisu markasta in laga taxadaroonaado way iska tahay, inkastoo gobollada Soomaalidu u badan yihiin hadda aysan ahayn meelaha ay qolyahan white supremaciska la yidhaahdo ama caddaanka maaragtay xag jirka ahi aysan ugu badnayn. Way iska jiri kartaa in maaragtay maalmahan horeeto uu jiro emotionsku ay cirka marayaan oo dadku xanaaqsan yihiin in masaajid ama wax lagu qoro ama qof Soomaaliya gabar xijaab qabta hadal la yidhaahdo. Laakiin ma filayo in waddankan waa waddan sharci maaragtay iyo kala dambeyn leh. Waxaa jooga police, waxaa jooga maxkamadihii. Marka u malaynayo dadku inay cabsi naftooda iyo maalkooda iyo ay u baqaan diintooda iyo maaragtay mustaqbalkooda. Midada kaleeto, isagu Soomaalida haddee waxbuu campaignka markuu joogay hadal wuu dhihi karay. Hadalkaasi marka inuu ficil isu bedelo waa ka duwan tahay in qofku hadal iska dhaho. Qofka dadka Maraykanka ahi already, Soomaalida Maraykanka iyaga ahi waxay la mid yihiin Maraykanka xaqiisoo kale ay leeyihiin. Marka cabsi ay ka qabaan si kastoo campaignkiisii uu u hadal adkaa ma jirto.
Waa gartay. Waxaa tahay diblomaasi Soomaaliyeed oo Soomaalida matala oo dalkan Maraykanka u fadhiya, gaar ahaan magaalada Washington, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay madaxeedii baa tahay. Soomaali badan baa ku dhegeysanaysa oo islahaa waxaa idinkaga iman kara dowladda Maraykanka haddii Trump uu madaxweyne noqdo, oo nolosha ay ku noolaan doonaan marka Trump uu hogaanka waddankan si toosa ula wareego oo xafiiska fadhiisto amarada bixinayo, ayay shaki ka qabaan badan. Dadka maxaad dhihi lahayd adi ahaan?
Walaal, waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah oo Maraykanka jooga oo dhalashada Maraykanka haysta iyaysan welwel qabin. Dabcan isbedel wuu dhacay. Waxaa laga yaabaa waxyaabihii Soomaalida loo dhib yareynayay, loo sahli jiray dowladda Maraykanka maamuladii joogay hadda, maamulkii Obama, inay wax iska dhimaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan isbedel badan noloshooda aysan ka dareemin xagga arrimahooda shaksiga ah, ama ha noqdo nabadgelyadooda ama ha noqdo maaragtay maxaa la yihahdaa wixii kaloo iyaga ku saabsan. Cabsi yaysan ka qabin, marka waa wadan sharci, waa wadan constitution leh. Waxaa keliya oo culays soo kori doonaa sida doonaysa inay maaragtay maxaa la yidhahdaa waddana kan soo galaan. Hadda dad badanoo waxaa jira xabsiyada ku jiro immigrationka u xiraa. Kuwaas rajadoodii waxaa laga yaabaa inay sii dhib badnaato, maxaa yeelay madaxweynaha cusubi waxaa laga yaabaa inuusan ogolaanin qaxooti ka timaada dalalka Islaamka oo hor leh inay yimaadaan. Laakiin dadka iyagu mar hore joogay oo Maraykanka ah, iyagu ma aha inay cabsi badan ka qabaan isbedelka kan dhacay.
Dhinaca Maraykanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dalka Soomaaliya dowladdaada adiga wakiilka u tahay xiriir fiican buu Maraykanku ay wada lahaayeen. Waa tii Maraykanku uu aqoonsaday Soomaaliya markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Ciidamada Soomaaliya tababarkooda iyo howlgalladan Al-Shabaab lagu bacsanayo Maraykanka qayb buu ka ahaa. Cabsi ma ka qabtaan in arrinta Trump ama doorashada Trump ay saameyn ku yeelato xiriirkii diblomaasiga ahaa ee Soomaaliya iyo dalka Maraykanka?
Aan xadido waxyaabo qaarkood, Maraykanka waxay u tahay priority, maamulkaana sidoo kale priority u ahaanaysa. La dagaalanka argagixisada iyo violent extremism waa wax Maraykanka oo dhami ka siman yihiin. Maamulkaana inuu sii adkeeyo maaha, inuu sii hore kama tabardareynayo, kama liidanayo. Marka xaggaas waxaan u malaynayaa inay isaga mid noqon doonaan. Waxaa keliya oo laga yaabaa inay ku kala duwanaato, maamulkii hore jiray aad buu uxiiseynayay inuu meelo badan xiriirka Soomaaliya ka xoojiyo, sida maaragtay taageerada la siiyo hay-adaha dowladda ama horumarinta ama dhaqaalaha ama civil society-ga ama soo celinta Soomaaliya aada u vibrant u ah, Soomaaliya aada u shaqeynaysa. Taa waxaa laga yaabaa ayaga inaysan maamulka kan inaan Soomaaliya priority aysan u ark.
Inkastoo taa nafteeda sidaanu ka warhayno go'aamadaas ay wargelin doonaan dadka farsamo yaqaanka, dadka wasaaradda arrimaha dibadda jooga oo arrimaha Soomaaliya khuseeya, sida safiirkooda ama safaaradooda xagga joogta, dadka jooga Washington oo u qaabsan arrimaha Soomaaliya iyo dad badan oo kaleeto ayaa iyaguna wer isagu. Laakiin arrimahaas wuu dhihi karaa: aniga waxaa ii ah awlawiya ama priority waxaa ii ah inaan dalhebel iyo dalhebel iyo la shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta oo cabsi ah in ay maaragtay isolationist ma dhahayo, laakiin inuu ihtimaamka saaro dalkiisa, dalka Maraykanka gudihiisa, dhaqaalihiisa, oo arrimihii dibadda uusan xiiso badan u muujin, taasoo laga yaabo inay ishii lagu fiirin lahaa Soomaaliya ama wixii horumar Soomaaliya u baahnaan lahayd in laga yaabo inaysan arrin ay ku degdegaan aysan u noqonin xagga. Laakiin xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada waxay u badan tahay inaan waxba iska bedelin. Daraad mar aanu safiiro badan annagoo ah aanu la kulanay wasiirka gaashaandhigga oo Maraykanka, su-aashaas ayaa weydiiyey. Waxaan ku yidhi: maxaa iska bedeli doonaa arrintaasina sii socon doontaa? Marka wuxuu yidhi: dowladda cusub uma hadlo, laakiin waxaan filayaa arrimaha taageerada amniga ku saabsan inaan isbedel badani uusan ku imaanin.
Ugu dambeyntii haddaan su-aalkaa weydiiyo, Maraykanku dhowaan wuxuu qirtay duqeyntii ka dhacday Gaalkacyo agteeda in aanay ahayn wixii lagu dilay Al-Shabaab oo ay ahaayeen maleeshiya Soomaali ah. Marka arrintaa mar haddii uu qirtay, tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya la gudban maxay tahay si dadkii meeshii lagu laayay magdhow loogu helo?
Haddii Maraykanka uu qirtay, dowladda Soomaaliya tillaabada la gudboon maxaa la gudboonaan kara? Waxaa keliya oo la gudboonaan kara inay sugaan marka Maraykanku inuu tallaabooyin ka qaado qaladkaas uu sameeyey, ama ha noqoto mid magdhow ama ha noqoto mid maarata cududaar iyo apology, raaligelin uu ka bixiyo. Marka haddayba iyagii qirteen, soo sheeko dhamaatay maaha.
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Maraykanka, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo khadka telefoonka ugu waramayey waryaheena Maxamed Colaad.